Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii ka socday koonfurta dalka Suuriya ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Duruustii ayaa hadda galabta kusii qaxayso dhinaca Israa'iil mar kale. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay u gurmanayaan waxa ay ugu yeereen walaalahood Duruusta. Militariga dalka Suuriya ayaa iyana lagu waramayaa in mar kale laga howlgelinaya koonfurta dalkaasi. Waxaynu qodobka ugu horeeya maanta idinkugu haynaa warbixin yaab leh oo ku saabsan dagaalka dalka Suuriya oo mar kale cirka isku sii shareerayo, kadib markii ay Duruustii buriyeen heshiiskii xabajoojinta, iyagoo lagu eedeeyey inay dil iyo dhibaateyn u geysteen dadka Muslimiinta ee ku sugan koonfurta dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu galabta barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah rediyoga Israa'iil ayaa ku waramaya, sida Aljaziira ay kasoo xigatay, in 18 ka mida militariga Israa'iil ay iyaga isdileen oo ay nafta isdhaafiyeen. Waa goorma? Sababtu maxay tahay? Iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa hadda war soo dhacay in ay duqaynayaan deegaanada koonfurta dalka Suuriya, iyagoo la sheegay inay doonayaan inay u gargaaraan waxay ugu yeereen walaalahooda ee Duruusta. Deegaanada ay duqeeyeen, tuulooyinka ay weerareen iyo macluumaadka ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreeyey dhibaato ay ka geysatay gudaha Gaza Maraykanka uu ka carooday, iyadoo la sheegay Israa'iil inay burburisay kiniisadda keliya ee ku taalay marinka Gaza. Kiniisadda waxaa leeyahay kooxaha iska caabinta oo Israa'iil argixisa ay u taqaana weligeed ma burinin, Falastiiniyiinta Muslimiinta weligood ma burburinin, laakiin Israa'iil Kirishtaanka halkaa jooga dadna way ka dishay, kiniisadana way ka burburisay. Macluumaad yaable oo arrintaa ku keena galabnimo maantay. Qodobka ugu horeeya, qabaa'ilka Suniyiinta ee dega koonfurta dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen shalay inaysan aaminaynin heshiiska Israa'iil ay la gashay dowladda Suuriya. Waxa ay sheegeen kooxaha Duruusta inay ahayn koox laga aamin helayo. Ugu dambeyn, xalay waxa ay dowladda Suuriya sheegtay durbaba inay Duruustii buriyeen ballantii xabajoojinta oo faldambiyeedyo iyo duulimaadyo ay ku qaadeen dadka halkaas dego deegaanada koonfurta dalka Suuriya. Qabaa'ilka Carbeed ee Badawiyiinta ayaa ku eedeeyey Duruusta in ay dileen saaka ilaa iyo xalay caruur iyo dumar. Dad aad u badan ayaa lagu waramayaa in si arxandarro ah loola dhaqmay, iyadoo caruurtii la dilay, dumarkii qaar la kufsaday oo la dhibaateeyey. Faldambiyadyo waaweyn ayaa laga soo wariyay halkaa. Isla markiiba dhalinyaradii Badawiyiinta Carbeed ee Muslimiinta ayaa iskaashaday. Maanta waxaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigeen deegaano waaweyn oo ku hareeraysan Suweyda, iyagoo sidoo kale gudaha u galay deegaanka Suweyda, halkaas oo lagu waramay in ay ku qasabtay maleeshiyaadkii Duruusta inay ka cararaan oo ay ka baxsadaan. Waxaa lagu waramayaa hadda inta badan deegaanka Suweyda inay gacanta ku dhigeen kooxihii Badaawiyiinta. Halkaas ayaa lagu waramayaa galabta dagaal ba'an inuu ka socdo oo foolka foolah oo dhulka jilbaha la isu dhigtay, iyadoo lagu soo waramayo kooxaha Badawiyiinta inay hadda ciidan kuwii hore ka badan ay kusoo galeen, iyagoo dabaabaad iyo hub intii hore ka badanna gudaha ula soo galay koonfurta dalka Suuriya. Waxa ayna ballan qaadeen inaysan bannayn doonin deegaankaas. Dhanka kale, dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay usoo diraysa mar kale militarigeeda koonfurta dalka Suuriya si ay baytiri u kala joojiso dagaalka halista ee halkaas ka socdo, koonfurta Suuriyana amnigeeda iyo xasiloonideeda dib loogu soo celiyo. Militariga dalka Suuriya ayaa ka baxay kadib markii heshiis la sheegay inay la galeen Israa'iil oo ay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Erdogan. Dhanka kale, Aljaziira waxay qoraysaa maantay warbixin yaab leh. Erdogan waxaa la leeyahay waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka ku saabsan Israa'iil faragelinta ay ku haysa Suuriya. Turkiga waxay hadda u muuqanaysaa inuu arrinta toos usoo faragashanaya. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharacna waxa uu sheegay waxa Israa'iil ay samaynaysa inaan loo adkeysan karaynin. Laba mid ayay doonaysaa, buu yidhi: inay Suuriya ay kala qaybiso, annagana indhaha aan ka fiirsano, ama inayna geliso dagaal daba dheeraado oo waqti dheer qaadanaya, danihii iyo ujeedkii aan u dejinay Iyo xilligii aan ugu talagalnay Suuriya isbeddel weyn inaan ka samaynana ay hor istaagto. Waxa uu yidhi ma huri doonto haddii sidan Israa'iil ay kusii socoto inaynu foodda isgelinno. Waxay u muuqataa Suuriya inay gacmaha ka laabanaysay ama ay ka leexleexanaysay dagaal Israa'iil ay la gasho, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa u muuqdo in dagaalka Suuriya dhankooda uu yahay lama huraan, ujeeddo weyne ay ka leeyihiin. Netanyahu khudbadiisa shalay waxa uu ku sheegay xabad joojinta ay la galeen Suuriyaanka iyo dowladda Suuriya shalay inaysan ku imaanin baryo iyo saaxiibtinimo, laakiin ay ku timid, buu yidhi, awood military. Hadda Israa'iil waxa ay maanta duqaynaysaa gudaha dalka Suuriya. Waynu dul istaagi doonaa goobaha iyo deegaanada ay duqaynayso iyo sababta ay u duqaynayso. Waayo, qodobka labaad waxaynu ku dul istaagi doonaa isla warbixintan oo ku saabsan diyaaradaha Israa'iil oo hadda duqaynayo xilligan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan goobaha ay jeegaan kooxaha beelaha Badaawiyiinta Suuriya oo sheegay inay badbaadsanayaan dadkooda oo ay dhibaato u geysteen Duruusta, oo dowladda Suuriya ay ku eedeysay inay yihiin kuwii ka baxay ballantii heshiiska xabajoojinta. Haddaba militariga Israa'iil, inkastoo maanta aysan ilaa hadda galabta aysan duqaynin caasimadda iyo goobaha dowladda dalka Suuriya, haddana waxaa lagu soo waramayaa deegaanada ay duqeeyeen inay tahay tuulooyinka ay gacanta ku dhigeen kooxaha Suniyiinta oo ay ka qabsadeen Duruusta dagaal dheer kadib. Deegaanadaas waxaa ka mid a Maaza oo isla koonfurta dalka Suuriya ka tirsan, ahna deegaanada u dhow Suweyda. Sidoo kale Tiraa, Sama, Alxudayda, Samiixa iyo Alduur iyo sidoo kale Taraa iyo Qaraasa. Dhammaan deegaanadaas waxa ay ku yaalaan koonfurta dalka Suuriya. Hadda waxaa dul hehaabaya oo duqayn ku wado militariga Israa'iil oo iyagu sheegay inay doonayaan inay kooxahaas ka saaraan deegaankaas si Duruusta dib loogu soo celiyo. Laakiin Duruusta dalka Suuriya ayaa iyaga lagu soo warramaya hadda mar kale in qoysaskoodii iyo dadkoodii, reerahoodii mar kale ay iska xaadiriyeen xuduudda Israa'iil, iyagoo lagu warramaya safaf dheer inay ugu jiraan sidii ay u gudbi lahaayeen xuduudda, iyagoo aaminsan dagaalka ka bilowday koonfurta dalkani inuusan ahayn mid dhammaanaya, sidaa darteed ay doonayaan meel ay ku badbaadaan caruurtooda iyo dumarkooda. Inkastoo Israa'iil ay weli sheegin inay siinayso magangelyo iyo ammaan iyo goobo iyo deegaano ay degaan, haddana Duruusta waxa ay ku leeyihiin dad badan oo u degan gudaha Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay, iyadoo qaar badan oo ka mida dadka Duruusta ay yihiin kuwa ka garab dagaalamaya ama ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxa ay dadka arrimaha militariga aadka uga hadla ay sheegayaan iyo gobolkaba in xiisadda ka bilaabatay dalka Suuriya ay suurtagal ay tahay mid ay ka dhalanayso dagaal weyn oo saameeya guud ahaan Gacanka Carbeed. Waxauna noqon doonaa dagaal kale oo Israa'iil wakhti dheer ku qaato, khasaare amni iyo mid dhaqaale intaba mar kale geysto, iyagoo kooxaha Xuutiyiinta iyo dhammaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay keenayso inuu sii bato oo uu sii dheeraado. Dagaalka Suuriya ayaa Israa'iil dhowr jeer looga digay, laakiin hadda waxay u muuqataa inay gacanta toos ula gashay. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in dagaalkan uu dhaliilsan yahay, uusan ku qanacsanayn, laakiin Trump oo sidii aan sheegnay maanta isaga laftirkiisa hadda xanuun halisa oo chronic, xanuunada chronic-ga lagu soo sheegay halista ah, oo xididada oo qalalo, maaragtay, lugaha oo bararo, gacanta midig oo bararto iyo xanuun sidaa lagu sifeeyey, dhakhaatiirtuna ay sheegeen inuu yahay xanuun sii soconaya oo ilaa iyo marxalad halisa gaarsiinaya. Inkastoo dhakhaatiirtu ay sheegayaan, dhakhaatiirtiisa gaar ahaan, in xanuunkan uu xilka sii hayn karo ilaa inta uga hartay dhowrka sane u hartay. Lama oga sida xaaladiisa ay noqon doonto, laakiin Maraykanka ma rabaa maamulka Trump dagaaladan sii baahaya ee sii socda? Maya. Trump dhanka dhaqaalaha ayuu islahaa xoogga saar. Xitaa wasiiradiisa inta badan ma rabaan ayaa laleeyahay dagaalkan iyo saaxiibada Israa'iil. Reer galbeedka, wadamada Yurub inta badan iyagana waxay dhaliilsan yihiin qaabka Netanyahu uu ku wado xaaladda Bariga Dhexe. Haddii markii hore lagu wareersanaa in heshiis loo helo Falastiin iyo Israa'iil.
Hadda waxay maraysaa Israa'iil iyo Lubnaan, Israa'iil iyo Suuriya, Israa'iil iyo Falastiin, Israa'iil iyo Iiraan. Waa meel kasta lugtay la gashay. Waxa waaye dadku markay sidaa u dhaqmaan ama dowlad markay sidaa u dhaqanto ama nidaam sidaa u dhaqmo, khatar badan ayuu wajahaya, ayay leeyihiin khubarada. Qaybtaa intaasaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Duruusta waxay ku eedeeyeen, intaanan ka bixin, dadka Suniyiinta ah inay ka haystaan beelaha Badawiga 2000 oo qof inay haystaan, inay dadka dileen, inay kufsi geysteen, dembiyo waaweyn bay ku haystaan. Waxay leeyihiin dadka nuucan oo kale ah raalli lagama noqon karo inay deegaanka keligood xoog iskaga haystaan haddaysan nidaam dowladnimo ka jirin. Dowladdii inay ka talisan Israa'iil ayaa hortaagan. Waa arrin yaab leh. Qodobkaa markaan meesha ugu gudubnay, qodobkii ka horreeyey waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka yimid yihiin Israa'iil oo burburisay kiniisadda keliya ee Kiristaanka ay ku lahaayeen gudaha dalka ee Falastiin, gaar ahaan deegaanka Gaza. Iyo sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa 18 askari, waa 18 askari oo Israa'iiliyiina oo isdilay. Waramayaa sanadkan gudihiisa 2025 inay naftooda isdhaafiyeen oo ay isdileen 18 ka mida militariga Israa'iil. Radioga Israa'iil oo warbixintan Aljaziira ay kasoo qaadatay ayaa sheegay in bisha aynu ku jirna ee 7aad Julaay ay isdileen saddex askari, taas oo macnaheedu ay tahay ilaa iyo bilowgii bishan inay isdileen 15 askari iyo saddexda isdishay, aan idhaahdee bartamaha sanadka, iga raalli ahaada, inay isdishay 15 askari iyo saddex bishaana, guud ahaan ay noqonayso 18-ka askari. 18-ka askari ayaa lagu waramayaa in ay ahaayeen askartii ka dagaalantay ama ka dagaalamaysay gudaha Gaza. Waxaana lagu waramayaa askartani inay la soo gudboonaatay xanuunyada ama culeysyada depressionka, stresska, anxietyga iyo culeyska ay ka qaadeen dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza, taas oo ugu dambeyn ka liftay inay iyaga gacantooda isku dilaan. Horey sanadkii hore ayaa sidoo kale la sheegayay in ciidanka Israa'iil qaar ka mid ah iyaga isdileen, waxaana tani ay ka dhigaysaa in tirada askarta Israa'iil ee looga dilaya Gaza ay tani kor usii badinayso oo markaa kor ay usii qaadayso tirada askarta Israa'iil uga dhimatay Gaza, ama ha noqoto kuwo la dilay oo kooxaha iska caabinta ay halkaasi ku heleen, ama ha noqoto kuwa iyaga naftooda isdhaafiyey. Militariga Israa'iil qaybo ka mid a ayaa hore u sheegay inaysan doonaynin dagaalka inay kusii jiraan sababo la xiriira culaysyo ay kala kulmeen dagaalka. Tiro badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa keedka ciidamada loo yaqaana reserve, ayaa hore u diiday inay dagaalka ku noqdaan oo ay ku biiraan, kadib markii ay sheegtay inay Israa'iil doonaysa inay dagaalka dib ugu noqoto. Dagaalka ayaa kusii dabadheeraaday ciidanka Israa'iil iyo maamulka Netanyahuba oo ka batay sidii hore markii hore la filayay, oo ahayd in wakhti kooban ay ku haminayeen inay kusoo afjaraan dagaalka Gaza, ayna ku soo daayaan waxay ugu yeereen dadka Israa'iil laga haystay ilaa iyo 7dii Oktoobar. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dagaalka uu qaatay 21 bilood, 22 bilood hadda uu ku socdo, iyadoo ay sheegayaanna khubarada in kooxaha iska caabinta xitaa hub inuu ka dhammaado hadda aan looga cabsi qabin, maadaama ay soo baxday warbixinta sheegayso in hubka iyaga ay ku samaystaan tuneelada iyo godadka hoostooda iyo meelo gaara oo ay u samaysteen oo hubka usoo saarto, taas oo ka dhigayso dagaalka inuu qaadanayo waqti dheer. Haddaba haddii ciidamada Israa'iil sanad gudihiisa ay 18 askari isku dileen, bil gudaheed ay saddex isku dileen, waxaa la leeyahay khatarta intaa way kasii badan kartaa. Qaar badan oo askartooda ka mid a ayaa u baahan, ayaa la leeyahay, baxnaanin dhanka dhimirka maskaxda ah. Waayahay, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo askarta Israa'iil 18-ka isdishay ee Aljaziira maanta ay qorayso, radioga Israa'iilna ay kasoo xigatay, isagoo markaa xiganayo radiogana ilaha ciidanka Israa'iil, waana radio iyaga ay leeyihiin. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaynu ku eegeynaa Israa'iil iyo Kiristaanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Netanyahu, ayaa lagu warramaya hadda madaxa inay isu galeen kadib markii ay Israa'iil burburisay kiniisadda loo yaqaano The Holy Family Church oo ku taalo Gaza, taas oo ay sidoo kale ku dileen saddex qof, iyagoo la sheegay inay tiro kale ilaa iyo sagaal qof ay ku dhaawaceen goortii ay ku sugnaayeen kiniisadda gudaheeda.
Kiniisaddan ayaa la sheegay kiniisadda keliya ee halkaa ay ku lahaayeen inay ahayd. Kiniisaddan ayaa muddo dheer badbaaday oo ayna burburinin kooxaha iska caabinta Xamaas iyo dhammaan kuwa halkaa ka dagaalamaya iyo guud ahaan dadweynaha reer Falastiin. Hadda waxay u muuqataa Israa'iil inay soo baxday inay beegsanayso masaajidda, kiniisadaha iyo goobaha cibaadaadka ee qolo walba waxeeda ku caabudo iyo goobaha barakeysan ee muslimiinta, masaajidda. Burburkan kiniisadda ayaa la sheegay inay aada uga caroodeen Kirishtaanka Falastiiniyiinta iyo gaar ahaan Maraykanka, iyagana aad bay uga caroodeen. Hadda waxaa jiro maamulka Netanyahu markii ugu horreysay raaligelin bay bixiyeen, si khalada ayay u dhaceen bay yidhaahdeen, baaritaanna waa samaynaynaa. Laakiin waxa uu leeyahay Mike Huckabee, safiirka Maraykanka ku fadhiya Israa'iil, haddii aanan la helin macluumaad dhab ah iyo baaritaan sax ah, ciddii ka dambaysana aan tallaabo laga qaadin, cunuqabateen ayaan saaraynaa.